Caawa marka Maraykan ayaa wuxuu taagan yahay Hobyo. Daqiiqadii halkii saac waxaa kacaysa 10 diyaaradood. 20-ka Febraayo waxaa la rajeynayaa in Galmudug laga dhammaado. Ogow, Cabdullaahi Yuusuf markii Muqdisho dowladdiisu ay timid Majarteenow oo dadkanaga elberiqsi 100,000 oo madfac lagu dhufanayay, Jendayi Frazer naagtii la dhihi jiray, abartii buurniyadu Maraykanka ka madoobeed oo Afrika qaabashaneed, waxay tiri way ka soraynaysaa Soomaaliya, waxayna u socotaa waddadii horumarka ee nabadda. Hadda dadku meydadkooda magaalada geesba gees u yaallay.
Xamaroo xaaladeedu allowsahal tahay, dhaawaca dadka oo marka ay cisbitaaladii qaadi waayeen dhirta hoos yaalla, maydka oo markay xabaalihii lala gaadhi waaye bannaanada kale lagu aasayo, qulqulka dadka naftooda la baxsanaya oo u kala jahaystay jidadka waqooyi iyo koonfur uga kala baxa magaalada Muqdisho, xaaladda.
Arrinta Soomaaliya way isbedeshay. Waagii Faroole waxaa laga yaabaa xilligaas in ama Cabdiweli go-aan uu qaato isaga ama team la socdo oo markaas technical oo wasiirre ah ay dhahaan waxaas waa khalad, waxaas waa sax, iyadoo markaa dastuurka ay sax ku tahay. Maanta waxaa socda wax ka duwan wixii. Maanta waxaa socda deyn cafin, waxaa socda Shabaab lala diray, waxaa socda ajendayaal annaga naga waaweyn oo World Bank, IMF iyo oo socdo xoog laisku jirsiinayo. Runtii waaqici waana noqono mogtahay.
Haddii maalin aad maqaalin tuuratid ay wax kugu dhacaan, maalin kasta isla maqaalintii maad tuuranaysa mise shabaqaad qaadanaysaa? Yaa jilbaha u dhigay dadka koonfurta Soomaaliya? Muqdisho keliya imisa beesha caalamku garaacaysi? Caawa beesha caalamku xaggee joogtaa? Kuma beesha caalamka la yidhaha? Waa Banki Adduunka, IMF, software ay ku shaqaystaan. Ciddii doonaan u diidaan, ciddii doonaan waa siiyaan. Ruushka hadda waa laga xiray, haddii la heshiiyin waa la siinaa. Waxaa lagu bixiyaa siyaasad iyo rabitaanka dowladahaas indhaha caalamka la yidhahdo Maraykanka u weyn. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo caawa marka Maraykan ayaa wuxuu taagan yahay Hobyo. Daqiiqadii halkii saac waxaa kacaysa 10 diyaaradood. 20-ka Febraayo waxaa la rajeynayaa in Galmudug laga dhammaado. Ujeeddada shaqaas nala kugu qabanaya haddeertaan, yaa awal nagu dul hayay Shabaab? Meeqasaana laku dul hayay? Sideena lakugu garaacay? Waxayna fahmaysaan kuu sheegayaa. Nimanka lija Amxaaro ayaa Maraykan Soomaaliya soo geliyey, waa ku kululaadeen. Tigre waa qayliyeen, waxay dheheen balaaya qoorta noo gelisay, wixii waa ka dhammaala nahay, anaa kaa badbaadinaha yidhi. Lacagtii ugu badneed ciidankii watay oo Shabaaba ayaa waxaa la yidhi orod Gurceel weerara, Marka weerara, soo dila Nuuriye Cali Barre. Annakii cayrkaah u horreeya dagaalkaas ayaa waxaan idhi gaalay mood xaggaan u cararnay. Waa shaqana laka qabsaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan u sheego example. Caawa haddaan la tali lahaa Puntland, waxaan dhihi lahaa ama maamul goboleed aan garanaynin xilliga uu joogo, waqtiga la joogo, qofka aad la dagaalaysid waxaa la rabaa horta ma ogsoontahay qofka aad la dagaalaysid inuu yahay qof dagaalkaagu qabanayo? Horeyse ma u dhacday? Matalan rabaa dad badan inaan u sheego oo Soomaaliya khaasatan ay ila fahmaan waalaha reer Puntland. Waxaan rabaa inaan u sheego maamul goboleed arrin uu ka soo horjeedo oo ou diido gacanta ka taagay, ma la socotaa beesha caalamku inaysan ka aamusi jirin? Oo maxay dhihi jirtay? Ujeeddada ay ka ahayd waxay ahayd markaas ay u leedahay maamul goboleedkaas waa in laga wada hadlaa, consensus loo baahan yahay, waa in laga heshiiyaa, bangiyaa la saxiixaa, dhaqaalaa la saxiixaa, dayn cafinaa la saxiixaa. U fiirso, ma ka hadlaayaan nimanka Xalana joogay. Oo maxayse uga hadlaynin? Nimanka Xalana joogaa waxaa u taliya abkow Maraykan. Abkow Maraykanna wixii ou rabay waxaa u diidanaa awalba Hargeysana ma ahayn, Puntlandna ma ahayn, magaalo kalena ma ahayn, Muqdishoay ahayd. Muqdisho fahmadii ka qaldantay oo waxba aan fahamsanayn oo iska doobinaysa oo libaxnama aqoonaa lax ka rigta ah waa ogolaatay Muqdisho. New World Orderkan waa ogolaatay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego horta inaa ogaato inay ogaadaan. Haddaan marka la tali lahaa Puntland, mid baan dhihi lahaa caawa. Waxaan dhihi lahaa Puntland, waxaan dhihi lahaa Puntland Majeerteenaa laidin yidhahdaa muhiimaddiina. Waxaan rabaa inaan idin sheego, Hawiye iskaga soo tag, aniga Habargidiraa la yidhahdaa. Waa idinka orod badnahay, waa idinka orod badnaa, waa idinka qafqaf badnaa, waa idinka darbifuul badnaa, meel kastaan ka dhacnay. Maxaa kalifay in jilbaha dhulkana loo dhigo oo saaka aan nahay dad xarfaana oo qoslaaya oo wax walba la socda? Maraykan soo dhowaa. Waxaan garanaynaa marka boonigii aan dheeli jirno, hore u dheeli jirnay, in aan bedelno, booni kale aan dheelno. Adinka Puntland marka waxaa idinka rabaa inaad garataan banoonigii aad dheeli jirteen. Haddii hadda ka hor shabaqeys waxay kugu dhaceen, haddeertaan banoonigaas ma jiro. Bangi Caalam iyo IMF waxay daneeyaan nin shidaal u saxiixi kara Iyo dowlad shidaal u saxiixi karta Maraykanka iyo reer galbeedka. Wax allaale wuxuu rabaa aa loo furaa, waana loo ogolaanaa. Puntland aan la fiirinayn, Somaliland aan la fiirinayn, maamulka aan la fiirinayn. Ogow, Cabdullaahi Yuusuf markii Muqdisho dowladdiisu ay timid, Majarteenow, oo dadkanaga elberiqsi 100,000 oo madfac lagu dhufanayay, Jendayi Frazer naagtii la dhihi jiray, abartii buuriyadu Maraykanka ka madoobeed oo Afrika qaabashaneed, waxay tiri way ka soraynaysaa Soomaaliya, waxayna u socotaa waddadii horumarka ee nabadda. Hadda dadku meydadkooda magaalada geesba gees u yaallay.
Xamaroo xaaladeedu allowsahal tahay, dhaawaca dadka oo marka ay cisbitaaladii qaadi waayeen dhirta hoos yaalla, maydka oo markay xabaalihii lala gaadhi waaye bannaanada kale lagu aasayo, qulqulka dadka naftooda la baxsanaya oo u kala jahaystay jidadka waqooyi iyo koonfur uga kala baxa magaalada Muqdisho. Xaaladda guud ee Muqdisho waa
Ogow marka, caalamka waxa waaye waxaa laysku haystaa group yarow guulaystay oo reer galbeeda ayaa waxay isku haystaan marba qolada ay doonayaan oo ayagu heshiiska ay leeyihiin. Kuwaas ha yaraadeen, ha badnaadeen, ayakaas waxay rabaan loo saxiixaa, waxay rabaan waa loo dhammaynaya. Mid baan marka dhihi lahaa anoo la talinaya reer Puntland: reer Puntlandow, haddii shalay banooniyaal aad dheesheen la idinku garab siinayey, waxaa la diidanaa ummaddii Muqdisho joogtoo Hawiye oo fahmi weysay New World Orderka oo booniga qaladay ayaa dabar la idinkaga dhigayay. Haddii xataa madaxweyneha noqonaysa, dabar la idinkaga dhigayay. Sidaa awgeed maantay ayakiyaaba dabarkooda wata, annaka Hawiyaa dabarkeenniyaan wadanaa. Waxaan rabaa marka ummad badan inay ogaato oo ay fahamto mar kasta iyo xilli kasta iyo jawi kasta waxaa loo baahan yahay inaad la socotid. Hadda Abiy Axmed marna bankiga waa laga xiray, marna waa loo furay. Isku soo duuba, waxaan rabaa marka inaan hadalkayga nuxurkiisu wuxuu yahay: haddii loo saxiixay balogyada shidaalka Maraykanka, danka ma lahan qolaa xanaaqday iyo qolaa meel joogta iyo cid loo joojinayo male. Maxaa yeelay shaqadaaba waxay tahay problemkii ugu badnay. U fiirso, marka wax la duqeynayo iyo marka problem la kicinayo iyo marka Soomaaliya la dhibaateynayo, Muqdishaa laga dhibaateynayo. Waay Boosaasiyo Hargeysa loogu dhibaatey waaye? Maaha meelaha haddii Ilaahay ku roon yahay saxiixa weyn laga rabo maaha. Isku soo duubo, waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud dhaho: Xasan Sheekh Maxamuud, waad fahamtay, waadna garatay meesha u socotid, annakana waa kuu mahad celinaynaa. Waxaana kaa doonaynaa in haddii Ilaahay ku roon yahay Puntland, baalkii Galmudug iyo Hirshabeellena loo xoreeyo, shidaalka iyo macdanta iyo qalabka iyo wax walba iibi. Caawa waxaan rabaa marka, ama Hawiye ahaw ama Daarad ahaw ama Majeerteen ahaw, haddaa warkayga fahmaysid si fududan waxaan kugu sheegayaa: ciidan Puntlandna oo BSF la yidhaahdo ayaa caawa Wisil jooga. Ma waxay kula tahay rabitaan odayaal iyo dhaqan iyo deegaan iyo dani inay ku soo baxeen? Intaas waxaan rabaa inaad fahmi kartid. Isku soo duuba marka, waxaan rabaa xilli aan uga baahi badnaynaa jirtay, xilli dadka uga dhib badnaynaa jirtay, maxay u soo diri waayeen waalaha Puntland? Nuxurka jira wuxuu yahay dalkan waa dal masaakiina oo jilbaha dhulka loo dhigay oo la garaacay oo hore loo ritay oo 100 sano la eryanayey oo jabhadaha la maalgeliyey. Ujeeddadii laga lahaa markuu baxsadana cidda baxsata oo u dheerisaa jilbaha laga garaacayay. 30kii sano ugu dambeysay waxaa dadku u orod badnaa Hawiye, khaasatan anigu Habargidira. Orodkayga waa la soo gaabiyey, wara dhuumaalha laygu xiray. Sidaa awgeed ninkii aan garanin orodkayga dheeraa wixii gaabiyey ee saakay doonaya in haddii Ilaahay ku roon yahay oo u haysta asaga wax loo istaajinayo, Puntland isma bedeline, waxaa isbedelay fikraddii iyo ideolojiyadii Banaadir iyo Hawiye ay kula dhaqmi jireen reer galbeedka ayaa isbedeshay. Maadaama ay isbedeshay, ma jirto cid dhegaysanaysa Puntland. Warkaas ayadaa xisaab ahaan u hayso, taariikh ahaan u hayso, hadhow igu xasuuso. Markaa sidaa leeyahay, waxaan rabaa, waxaan arkay waalahay nimankaas Majarteenka waalahay ah oo ay ku diganayaan 100,000 oo kala bedelan oo haddii Ilaahay ku roon yahay dad jiran iyo dad gaagaaba. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaalow, midaa idin sheegayaa, niman marag furi karaa tihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idinku dhaho: kala garta banoonigan baandheeya, si kale u dheela, si kale u socda, ra-iisul wasaarihina taageera. Waxba yaan haddii Ilaahay ku roon yahay geedaha ku rafanina. Maalin dambeetana adinkaa yaqaana saa usoo seexa lahaydeen. Laakiin ku talagal, dadkan god maalin laga qayna mar labaad lagama qaynaayo. Nuxurka warkaygu wuxuu yahay.
Dad iyadoo buuq taagan yahay ayaa lacagtii la saxeexay, bangigii la saxeexay, Muqdisho Banaadirna ay qaybteeda qaadatay. Wax ka hadlaayana male. Maxaa yeelay nuxurku jira wuxuu yahay banooniga awalba annaka Hawiyaha qaldaynay, waxaanu ku qaldaynay in annaku aan ka fikiraynay wax Soomaali la yidhaahdo iyo wax dana kale la yidhaahdo. Laakiin haddeertaan nuxurka jira wuxuu yahay Somaliland Somaliland aan u naqaan, Puntlandna Puntland aan u naqaanaa. Isku soo duuba warkayga, nuxurkiisu wuxuu yahay kelmaddu maaha kibir iyo loo joojin maayo maaha, laakiin meeshii la isugu joojinayey ayaanba sii tagnayba, annakaaba meeshii taaganba, meeshii gaariga la isugu joojinayaan joognaa. Markaasaan waxaan leenahay ha iska socdo. Marka ha iska socdo leenahay maaha inaan leenahay kheyraad Puntland ku jira ama Somaliland ku jira aa Hawiye qaadana, laakiin nuxurka jira wuxuu yahay in dadka Hawiye deegaanadooda ay si wanaagsan ugu noolaadaan, maamulka ay madaxda ka yihiinna ay powerful u noqdaan, ciddii ama ra-iisul wasaare ka dhiganayaan ama ciddii nolol kale u dhiibanayaan. Isku soo duuba warkaygu wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu ku socdo horena waa kugu sheegay, haddana waa idin sheegayaa. Shabaabkii waa lala dagaalay, 20-ka Febraayna waa la xoreynaa, mid Alqaacido weyne maanta waa la dilay. Waxaasoo dhan oo isku dhuuqa ayaan idin wadaa insha Allahu. Waddo fiican oo Xasan nagu wadaa, ha loo hoggaansamo, ha lala shaqeeyo, waa nin karaamo iyo qiimo leh, annakana waa noo soo baxee, aan u ducayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.